Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo sun loo qaybiyey kadib markii qaarna waxa weeye la laayey oo la xasuuqay, Al-Shabaab afka laga geliyey oo gam laga dhigay. Eegey, intii soo hadhayna waxaa lagu dilayaa cudur baa lagu dilayaa. Bal hadda eegey, raashin dhacay oo dixri ka buuxo eegey ayaa ciidankii Soomaaliyeed loo qaybiyey. Bajaskii iyo dhaqaalihii iyo raashinkii loogu talagalay eegey ee hay-adaha caalamiga ay siinayna bakhaara Muqdisho ku yaala iyo waxa weeye hangaro ayaa lagu gurtay. Barnaamijkaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Hadduu barnaamijku soo gaaro sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, ciidankii Soomaaliyeed waxaad ogeydeen xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladdii Nabad iyo Nolol iyo xukuumaddii halkaa ka jirtay in ay ahayd xilligii ugu fiicnayd ee ciidan Soomaaliyeed soo marta dowladdii dhexe kadib, heer ay gaareen dhallinyarada Soomaaliyeed inay jeclaadaan inay ciidan qortaan. Waxaad ogeydeen 30,000 oo ciidan ah eegey oo loogu talagalay in ay bedelaan ciidamada ajnabiga ah eegey in loo soo tababaray dalka Soomaaliya. Turkiya ha dhihin, Eritrea ha dhihin, Uganda ha dhihin, ciidankii lasoo tababaray ee Gorgor iyo Harimcad iyo waxaweeye Danab iyo waxaweeye Duufaan iyo Shabeel lahaa ee waxaweeye intaa lagu soo 6dii sane ee Farmaajo joogay, awoodda keliya iyo Farmaajo waxa keliya ee legasiga ee Farmaajo ka tegey baa waxay ahayd in hantidii ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliyey oo aanu iibsan oo aanu boobin, oo waxa weeye isaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa iyo xaaskiisa iyo dumaashiyadii iyo wiilashu adeerada u ahaa aanay cunin, iyo inuu ciidan Soomaaliyeed dhisay. Waa legasiga ugu weyn ee Farmaajo ka tegey bay ahayd. Xasan Munaafiq marka sida ciidanka Soomaaliyeed loo tirtiray iyo ninkan sida loogu soo diray baan rabaa wax yar inaan isdul taago. Xasan, dowladaha iyo cadowga labada dhinac laga xigay ee Kenya iyo Etoobiya haddii ay arkaan ummad Soomaaliyeed oo ciidan yeelatay, way og yihiin in gabalbaasi u dumayo. Dowlad aan ciidan lahaynna dowlad ma noqoto. Sidaa darteed geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fuulay Farmaajo in meesha laga saaro cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Imaaraad ha dhihin, Carab ha dhihin, Cajab ha dhihin, Etoobiyaan, Kenyaata, isku soo wada dar, cid kastoo horumarkeena iyo dowladnimadeena iyo sharafkeena diidan, oo weliba maamul goboleedada kuwa la haystayaasha ee la gumaystay maamul goboleedadu ay ugu horreeyeen ee madax ku tidaaya imaanlaawayaasha ay ugu horreeyaan oo loo soo adeegsaday. Dhan walba dagaal baa kaga soo Farmaajo meesha waa laga saaray. Xasan Munaafiq marka waxa ugu horreeyey ee loo soo diray ee laga sugayay waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo magac leh oo meel taagan inaan la arag. Sideedaba wax ciidan Soomaaliyeed yihahda inuu cidhib tiro waa ajandaha koowaad ee ninkan loo doortay ee meesha loo keenay ee dhegta loogu soo shubaa waxay ahayd in ciidanka Soomaaliya uu tirtiro. Waad ogeedeen wixii Galcad iyo Caws Weyne iyo Masagawaay iyo waxa weeye ka dhacay. Wax allaaliya waxayna hub iyo ciidan lahayn in Alqabyaala iyo wasiirka gaashaandhigga madaxa ee furan TikTok iyo Xasan Munaafiq ay gam ka dhigeen eegey, oo ciidamada iyo saraakiishii iyo raggii lasoo tababaray ee waxa weeye lagu soo tiiriya tacabeele iyagoo gacanka ku hadlayo qaylinayo le warna soo gaara, warna soo gaara, in ay naftu kaga kogtay oo inta meel cidla la geeyey eegey tika taka loo dhigay. Wuxuu yidhi tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanina ii laaban oo la dubtay. Wixii soo hadhay marka baaqigii waad ogeedeen ciidankii Danab ee Maraykanku waxa weeye dacmin jiray, Maraykanku wax siin jiray, in waxa weeye Maraykankii markuu yaabay sida bahasha loo boobayay inuu yidhi war u kaadiyo oo dib uga fadhiistay. Shirkad baa marka jirta Xasan Munaafiq reerkiisuu leeyahay, weli waxaan u malaynayaa xaasaskiisa mid ka mid a inay leedahay. Shirkadaasi iyo kambanigaas wuxuu qaabilsan yahay cunnada ciidanka allaale iyo waxa budget iyo waxa weeye alyoom ciidanka la siin lahaa oo raashinkaa oo dhan ayaa waxa weeye kambanigaas loo xidhay. Loo xidha maba xumee, ciidankii Soomaaliya raashinkii loogu talagalay waa la kaashgaraystay. Horaan idinku sheegay guriga Xasan Munaafiq 15 xafiis buu leeyahay, carruurtiisa wasaaradahay xisaabiyaan. Raashinkii waa la xisaabiyey, waa la kaashgaraystay. Bakhaarada Iyo waxa weeye hangarada Muqdishoa lagu gurtay. Ciidankii Soomaaliyeedna baasta dhacday iyo bariis aabbihii fuudka la cabay oo dixri ka buuxo eegay ayaa ciidankii Soomaaliyeed loo qaybiyey. Waa loo karinayaa, waxaa soconayaa, beerkay kala goynaysaa, sarajooggu ka dhacaya. Macnaha markii xabaddii lagala daalay oo qaraxii lagala daalay oo si walba loo kala yareeyey, eegay intii soo hadhayna waxaa loogu talagalay in la sumeeyo. Waxaan rabaa inaan tuso kambaniga Xasan Munaafiq leeyahay ee weliba islaantiisa iyo reerkiisu ay haystaan ee ciidanka Soomaaliyeed raashinka siiya, raashin dixri ka buuxo, dixri jawaanka waa raashin dhacay oo dixri galay ayaa jawaanka inta laga shubo, jawaanka lagu shubo, taariikh cusub lagu soo qora, ciidanka loo geeya. Ciidankii baa marka waxay arkeen hadhaagii jawaankii intii ugu dambeysay unbaa saa loo eegay, mise no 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 dixri iyo cayayaan iyo daani baa saa u boodaya. Waa lasoo bandhigay, weliba ciidan isqarinaya oo aan oran karin waxaasaana lagu sameeyey, barqaa la diiranaya oo wallaahi dib loo arki maayo eegi ayaa waxa weeye soo duubay. Bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, ciidanka Soomaaliyeed ee aad rajada ka sugaysaan iyo inay dagaalamaan oo waxa weeye ay cadow iska celiyaan oo dal iyo dad ay ilaaliyaan aad ka sugaysaan, waxaa la siiyaa nooca ay yihiin. Bal hadda eegi, dugo, hadda dugo, dixri nool, bahla nool nool baa soconaya. Si fiican u eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay, eega, waa dixri, waa dixri, bahla nool nool baa saa u dhex socdaa. Ciidanka Soomaaliyeed baa la siiyaa. Raashinkii ciidanka loogu talagalayna Xasan Munaafiq baa kaashgaraystay, saanta Xasan Munaafiq qabo iyo faamilkiis iyo baa kaashgaraystay. Qaybta kale ee ciidanka ee dharka iyo saadka iyo kabahana wiilkiisa haysta, wiil uu dhalay. Waxaan u maleynayaa kii waxa weeye ninka Turkiga ku dili jiray isagoo cerkaa marayo, dee soo liqay, isagoo soo liqay oo awr wax ka yar aan arkayn, ninka Turkiga ku dili jiray ayaa haysta. Birahana mid kalaa dhoofiya. Waladeegi wax allaaliya waxa bajad safaaradaha ka yimaadana Jihaan Xasan Munaafiq baa halka u fadhida. Kabaha iyo dharka iyo suubanka iyo ciidanka labiskooda iyo qamshaxqamshaxooda wiil uu isagu dhalay baa haysta. Raashinkana isla gebigeenuba waxaan Axmed Madoobe muxuu yidhi? Axmed Nuur, Axmed Nuur wuxuu yidhi kambani Muqdisho ka furan weye buu yidhi. Waxaan dowladnimo maahe, waa kambani Muqdisho ka furan. Wallaahi waa kambani, inaanu Axmed Madoobe kelmaddaa been ku sheegin, waa kambani. Eegey raashinka noocaasa ciidanka saa loogu qaybinayo ee sunta ah, eegey Xasan Munaafiq xaafadiisa ka soo baxaan, waa raashinka dhacay ee bakaaraha laga soo ururiyay maaragtay ee lasoo xaadho ee dhacay. Eegey waaba haddii la hele, waxaan u malaynayaa Dubay iyo meelaha uga keenaa waan dee raashinka dhacay eegey ee lasoo xaadho bakaarada iyo hangarada Dubay iyo Imaaraadka laga soo xaadho ayaa ciidanka jawaana loogu soo guraa, kuwaasaa loo keenaa oo ciidanka Soomaaliyeed la siiyaa. Wax allaaliya wixii loogu talagalay, wuxuu yidhi wixii loogu talagalay niman baa ku taajiray, tu allaan ka noolee miyaa teella lay dhigay buu yidhi. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Wuxuu yidhi ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiye, misna waan tigtiganahay, tufku khayr la ima qaban abidkay, ma taabgelin mana herin tabtaan rabay, teer iyo intaan jiray mid i tuura mooye qof ii tuuraya maan arag. Tolka laygu sheegayo cidda laygu tiriyana giddigoodba soo tuba. Alif waa tusaale, tif wax lay qof ii galay xabad timira kolay tahay qof ii tuuray baan jirin. Rabbi ima takoorino ima oran tabtaa noqo, waa salay tashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Rabbi ma takoorinoo ma oran tabtaa noqotay ciidanka Soomaaliyeed, laakiin wixii loogu talagalay eegay Xasan Munaafiq iyo faamilkiisa ku taajiray. Waa kaa ciidankeennii, waa kaa ciidanka Soomaaliyeed. Eegi ila leeyahay ciidan Soomaaliyeed baa waxa weeye inna waa la tirtiray baan ku iriyo, gabalbaas baa u dumay, xabaal ciid baa laga hoos mariyey oo ciil qaba bay dhinteen baan ku oo intii soo hadhayna gaajo iyo cudur iyo xanuun baa loo laayay. Ciidanka Soomaalida xeryaha jooga ayaa waxaa loo qaybinaya. Wax allaaliya wixii ciidan intaasoo sano lasoo dhisayey, Harimcad lahaa ee Gorgor lahaa ee Danab lahaa, meel miyaa ku sheegtaan? Ciidanka Eritrea laga keenay nooc walba hub lasoo baray ee si walba loo soo tababaray, meel ma ku sheegtaan maanta? Bal hadda eegi, Itoobiyaanku waxay kula ballameen Xasan Munaafiq inuu dalkan wax ciidan la yidhaahdo iyo Kenyaati aan lagu arag. Si bay dhaheen meel kastoo aanu anagu doonayno aanu usoo galno. Ciidanku ka bilaabay maalin allaaliya maalinkii la doortay, labadii shay ee Farmaajo ilaaliyey Eegey ee uu ka tegay ee ahaa hantida ummadda Soomaaliyeed, eegey, iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed labadaasuu ka bilaabay. Dhulkiina waa iibsaday, dhul iyo bad iyo beri iyo bogcad bannaan iyo meel kasta oo dan guud ahayd baan kuuri waa xaraashay, xaraash iyo xoolo jaban. Meeshaan xiiraba allow xiin mari buu kaga dhigay. Ciidankii Soomaaliyeedna Kenya iyo Itoobiya waxay ku ballameen inaan ciidan la arag, sidii ay rabeen buuna yeelay. 30,000 ee ciidankaa maanta 1000 wiil laga heli maayo. Intii soo hadhayna xeryaha waxaa lagu geynayaa dixri baa xeryaha lagu geynayaa iyo sun, raashin suna baa dixrigi baa xeryaha lagu geynayaa. Gan bay noqdeen. Etoobiyaankiina waad arkayseen muuqaalkan muuqaal ka horreeyay anigii idiin soo dhigay iyagoo le mar dhow waxaanu noqon doonaa dadka badda Galfu Cadan ama Galfu Berbera, dadka waxaa weeye badda le baanu, wadamada badda le baanu ka mid noqon doonaa. Doraadna markuu keenay Abiy Axmed waa ati loo walqalay, waa loogu walqalay, wiil Soomaaliyeed baa loogu walqalay, madaxa xabad laga jiray musaa baddeenii baddoo buluuga buu yimiyo, baddiyo casaan ah eegay oo dhiiggii biyihiisa isu galeen muwaadin Soomaaliyeed ayuu ka tegey. Weliba saasaa loo walwaalayaa. Cid allaaliya cid ka hadashay ma jirto, cid ka buuqday ma jirto, cid iska weydiisay ma jirto. Xasan Munaafiq waa kaa, dalkeennina waa kaa. Soomaaliyey talaa inala gudboon oo wallaahi baan kuri, haddii kale soo maha Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya baa beri jiri jirtay kaaga daranay. Haddii qof caaqibo leh oo dadnimo leh oo waxa weeye taariikhdu xusi karto ina baabi'in lahaa, wax dhan baa Xasan Munaafiq baa ina baabi'inayo. Hawiyana waa daba fadhiyaa eegey garyayga dara waa aryaa igaarka igaarkeenni waaye bay taagan yihiin. War sida isu dhaama eegey oo caqliga ka shaqaysiiya oo Soomaaliya meesha iska qaada. War khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.